Xarunta barashada xirfadaha oo ay iska kaashadeen ururada Fosomo iyo sidoo kale Abu Hureyra ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Daafurka munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano mudan iyo marsharaf kale ayaa waxaa munaasibadda hadala ka jeedisay guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Ayaan Cismaan Yuusuf iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Fosomo Hibaaq Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Xirfadda dawaarka lagu baran doonaa iyo xirfadaha kale, insha Allah, aanu kusoo kordhin doono biidni Illaahi tacaala. Waxaanu insha Allah tababari doonaa 15 hablood dufcadda hore, 15 kalena way ku xigi doonaan, sidaana way u socon doontaa. Waxaanay noo tahay halkani base bay noo noqon doontaa annaga haddaanu Abu Hureyre nahay. Waxaananu iska kaashanay, maxaan ku dhahday, ururka Fasomo oo si wanaagsan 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 nuugu soo dhoweeyey xaafadda Daami, gacan wanaagsanna naga siiyey, iskaashi wanaagsanna naga dhexeeyo, nagana dhexayn doono. Sidaa aynu gacmaha isu qabsanay annagiyo Fasomo ayuun baanu insha Allahu tacaalana wax walbaaba nuugu hirgeli doonaan biidni Illahi tacaala. Dee meelo badan oo kalena insha Allah waanu hirgelin doonaa.
Haddii aan ka hadlo ururka Fasomo, muddadii uu shaqaynayey waxa uu ka shaqaynayey horumarinta hablaha iyo dumarka ka soo jeeda beelaha dhaqanku naafeeyey, muddo dhowr iyo toban sannadooda oo uu ku howlanaa sidii uu kor ugu qaadi lahaa wacyigooda, waxbarashadooda, hadday noqoto informalka iyo taan informalka ahaynba, gacanta xirfadda iyo tii caadiga ahaydba. Alxamdulilah, maanta waxaan odhan karaa dee guulo waaweyn waanu gaadhnay. Achievementkaana waxaa laga arki karaa inay ku badan yihiin habluhu.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay.
Labada urur ee Abu Hureyre iyo ururka Fasomo oo runtii hab mutadawacnimoa hawshan u waday, ayna hay-adna ka taageerin, mashruuc kale oo macaashdoonana aanu bartan ku jirin. Waynu soo dhowaynaynaa, garabkiisaynu nahay, waynu taageersannahay. Wax kastoo wanaagoo xaafadda ka socdana ha loogu yeedho wasiirka meesha la yidhaahdo, garabkiisa aynu noqonno, aynu ku faanno.
Haddaannu annagu xukuumadda nahay, waxaannu ka qayb qaadan doonnaa waxay soo saaraan inaannu ka iibsanno, hadday tahay calamaan, hadday tahay maxay ahayd in jeeriqaannadan, jeeriqaannada maxay ahayd la sudho garbaha, masarrada, iskaafyada, waxaasoo dhan 15-ka Mey waxaannu ka ballan qaadaynaa inaannu ka iibsanno. Ayaga waxaa laga rabaa inay weelaystaan, inay bartaan, inay ku dadaalaan. Annagana waxaa lanaga yaqaanaa inaannu ka iibsanno waxay soo saaraan.
Hawshan qiimaha leh ee aynu u fidinayno bulshada nugul ee aynu u baahannahay inaynu abuurno xirfad, gaar ahaan labada urur ee waddaniga ah ee Abu Hureyra Charity Organization iyo Fasamwo, waannu uga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ay wadaan, waayo waxaa inoo muhiima in dadka xirfad ay ku shaqo tagaan oo nolosha qofka iyo nolosha qoyskoodaba ay ku dhistaan in la baraa aad bay muhiim u tahay. Arrintanna waa arrin muhiima. Cid kastoo ka soo qayb gashay iyo ururada fududeeyey aad iyo aad baan u dhiiri gelinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo dhiiri geliya kuwa idiin adeegaya, idinkuna isdhiiri geliya, kana midha dhaliya waxa loogu talagalaya ujeeddada.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.